Tilmaami doonaa. Buuggan waxaa qoray Harold Lasswell, waxaana turjumay Cabdicasiis Guudcadde. Wuxuu ka kooban yahay waa saddex cutub, bogogiisu waa 259. Buuggu saddexda cutub uu ka kooban yahay waxay usii kala baxaan dhowr xubnood. Cutubka koowaadi waa arar uu xorriyadda inagu fahamsiinayo ama inoogu soo bandhigayo. Xubnaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah: muxuu yahay jidka inoo furan ee qofka xorriyaddiisa ku gaadhi karaa? Wuxuu inoo qeexayaa oo inoo falanqaynayaa tallaabada iyo dariiqa uu u mari karo qofku inuu xorriyaddiisa ku gaadho. Xubinta labaad wuxuu kaga sheekaynayaa xidhiidhka u dhexeeya xorriyadda iyo hay-adaha dowliga. Dowladdu saddex hay-adood bay ka kooban tahay: hay-adda executive-ka, hay-adda legislative-ka iyo hay-adda judiciary-ga. Waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii garsoorka iyo hay-addii fulinta ayuu inoo sheekaynayaa iyo xorriyadda xidhiidhka ka dhexeeya. Sidoo kale xubinta saddexaad ee uu kaga sheekaynayo cutubkiisa koowaad ee buuggu waa sharciga xuquuqda insaanka. Xuquuqda insaanka iyo sharciga ayuu kaga sheekaynayaa. Sidoo kale xubinta afraad ee uu cutubka koowaad oo arara kaga waramayaa waa iska caabinta qooqa awoodeed, in la yska caabiyo awoodda iyo qooqeeda. Iyo sidoo kale xubinta u dambaysa ee cutubka koowaad oo ah derbiga sharciga, sharciga derbigiisa, maxaa sharciga laftarkiisa soo celiya, sharciga laftarkiisa xuduud nooceeyuu leeyahy. Cutubka labaad wuxuu ugu magac daray xorriyadda maanka. Isaguna wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo xubinta koowaadi ay tahay xorriyadda cabiraadda, inaad wax cabiri karto, ama hadal aad ku cabirtid ama qoraal aad ku cabirtid ama sawir aad ku cabirtide, xorriyadda cabiraadda. Xubinta labaad ee cutubka labaad wuxuu kaga sheekaynayaa xorriyadda xilliyada masiibooyinka, xilliyada ay jiraan dhibaatooyinku ama dagaalada ama colaadaha iyo waxyaabaha la halmaalo, qofku xorriyad nooceeyuu yeelan karaa. Xubinta saddexaad uu kaga sheekaynayaa waa xorriyadda saaxadda siyaasadda. Siyaasadda qofku xorriyad nooceeyuu leeyahay ayuu xubintan kaga sheekaynayaa, waynu u gudageli doonaa. Iyo sidoo kale xorriyadda ururnimada oo uu kaga sheekaynayo xubinta afraad ee cutubka labaad. Iyo sidoo kale xorriyadda habdhaqanka. Habdhaqanaa jira oo bulsho weliba waxay leedahay habdhaqan iyada u gaara. Habdhaqankaa laftarkeegu xorriyad noocee ah ayuu ku tilmaamayaa oo buuggu kaga waramayaa, waana xubinta shanaad ee cutubka labaad uu ugu magac daray xorriyadda maanka. Cutubka saddexaad wuxuu ugu magac daray xorriyadda awoodda bulsheed. Awoodda bulshadu xorriyad nooceeyay leedahay? Isagana wuxuu u kala qaadayaa saddex qaybood oo xorriyadda sinaan la'aanta, inaan la sinnayn oo cid la naas nuujiyo, cid kale lagu xadgudbo, sidaasuu uga sheekaynayaa, waynu u gudageli doonaa. Xubinta labaad ee uu cutubka saddexaad kaga sheekaynayo wuxuu ugu magacdaray xorriyadda sinaan la'aanta waayaha dhaqaale, inaan dhaqaalaha laftarkiisa loo sinayn oo cid gaara ama hab kalaana ha lagu siiyo ama hab kalaba ha lagu siiye ayuu kaga waramayaa. Xubinta u dambaysa ee cutubka saddexaad wuxuu kaga sheekaynayaa xorriyadda qoomiyadeed. Qoomiyada dalalka qaar loo nool yahay xuduud nooceeyay leedahay, oo waxaynu ugu tegi doonaa mar isagoo criticize garaynaya ama dhaliilaya oo aada uga soo horjeeda qodobkaasoo kale qoraago. Markaa guud ahaan buuggu wuxuu ka kooban yahay saddexdaa cutub oo arar ah iyo xorriyadda maanka iyo xorriyadda awoodda bulsheeda. Saddexdaa cutubbaa waxay usii kala baxaan 13-ka xubnood, oo labada cutub ee hore min shan xubnood buu u kala qaaday, cutubka u dambeeyana saddex xubnood buu u kala qaaday. Markaa guud ahaan buugga waynu gudageli doonaa ee si guud buuggu cutubyada iyo qaybihiisa uu ka kooban yahay qaybahaasay noqon doonaan.
Buugga sidaa uu sheegay Cabdisaaq ayuu xogta guud waxba ku noqon maayo oo isaga dhameeyey. Buuggu waxyaaba aynu ka faa'iidayno ee uu aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xorriyadda inaga maqan. Xorriyadda inaga maqan nooca ay tahay, nooca aynu haysano, nooca aynu u baahannahay, meelaha aynu ka raadinayno, meelaha ay nagaga maqan tahay iyo siyaabaha aynu raadinayno. Marka xorriyadda markaynu leenahay, buuggu Waa buug ballaadhan oo luuqadda Ingiriiska mar hore ku qoran, markii labaadna la turjumay, inoo turjumay Cabdicasiis Guudcadde. Marka si aynu fahankeeda usoo dhawaada buugga, waxaynu ku salayn doonaa xorriyadda dalkeenna, oo maadaama dee reer Somaliland tihiin, Somalilandna aynu joogno, xorriyadda inaga maqan, hadday xukuumadda tahay, hadday dhexdeedna tahay, ayaynu ku salayn doonaa. Marka wuxuu leeyahay xorriyadda xukuumadda aynu dooranno amba cidda aynu xilka u dhiibana xildhibaan ah amba cidda awoodda haysa, xorriyad caynkee inaga maqan? Qudheenna dhexdeenna bulsho ahaan xorriyad caynkee ayaa dhexdeena iskaga maqan? Sidee baynu xorriyaddeena u qeexnaa? Marka waxaynu ognahay cidda aynu talada u dhiibannaa inaynu inagu dooranno, inagu codayno, inagu aynu xilka saaro, kadibna oo inagu aynu dirsanno. Taa wuxuu leeyahay xorriyadda kaaga maqan, qofkii aad dirsatay xorriyad caynkee kaaga maqan. Haddii aynu qeexno siduu buuggu dhigayo, wuxuu leeyahay qofka aad xilka u dhiibato marti ha uga noqon xorriyaddaada, waayo adigaa dirsaday, adigaa codka siiyey, adigaa kursiga ku fadhiisiiyey, ha ku xorriyaddaada marti ha uga noqonin. Sidoo kale waxyaabaha xorriyadda wiiqaya markuu hadlayo waxaa ka mid ah, maadaama ay bulsho nahay, dowladdan aynu dalkeena hogaamisanaa dowlad aynu doorana ay tahay oo loo yaqaano amba buuggu ku qeexayo dowlad casriya oo aan ahayn dowlad dictator amba dowlad boqortooye ah. Wuxuu leeyahay xeerarka ay soo saarayso amba barnaamijyada ay wadaa waxay ka hor imanayaan xorriyaddaada haddii aan lagu ogeysin. Marka wuxuu leeyahay xeer kasta oo ay soo saarayso xukuumadda marka tala haysa waa inaad qayb ka ahaataa si ayna xorriyaddaada wax u yeelin amba ayna xorriyaddaada u dabrin amba ayna u wiiqin, kolba sida loo dhigo. Sidoo kale tiimka markaa talada haya, tiimka marka talada haya wuxuu leeyahay xorriyaddaada mararka qaar waxay sameeyaan si aanad adigu aanad filayn ayay xorriyaddaada uga hor imanayaan. Tul waa sidee? Inagu xorriyadda waxaynu naqaanaa dee inaynu halkan iska marro oo aynu iska soconno oo waxaas, laakiin kooxda talada haysa haddii aad u baahato inaad si cad aad u qeexdo xorriyaddaada, waxay ka hor imanayaan mararka qaar xorriyaddaada buu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aad xafiis aad dan uga leedahay oo xukuumadda ama dowladda aad booqato, in laguguma adeegayo sidii aad doonaysay. Oo maxaa laygu adeegi waayey? Dee anigaaba doortay dadkan, anaaba xilka saaray. Taaguma kuma baraarugsin inagu, oo inagu inta badan waxaynu moodnay qofka xilka hayaa inuu xilka dee hadiyad u helay amba uu dee si gooniya loo siiyey, laakiin inagaa saaray, soo ma? Marka wuxuu leeyahay qofkan aad dooratay xorriyaddaada si uuna u wiiqin waa inaad la xisaabtantaa. Oo haddii iminka waxaa dhacda mararka qaar inagu lama xisaabtano xukuumadda amba cidda talada inoo haysa amba xildhibaanka, waxaas lama xisaabtano, oo waxaynu u haysanaa dee dad amba qofka marka horta qof uu ka yar jaakirayaayo amba ku yar khajirayaayo amba waxaasoo dhami xisaab la'aan weeyaan. Laakiin waa inaad ogaataa in qofkan adu xilka aad saartay kadibna aad la xisaabtami karto si ay xorriyaddaadu u kobocdo buu leeyahay. Waayo haddaad la xisaabtami weydid ood cabashadaada u sheegi weydo, waxay soo saari karaan buu leeyahay inay dhayalsadaan oo ay xorriyaddaada inay xorriyadba kaa maqantahay ayna moogin oo ay siday doomaan u dhaqmaan.
Xorriyaddu waa maxay? I think xorriyaddaanu markaan dee maskaxdayda iyo fikir ahaan aan la dib ugula tashaday, qofku horta waa inuu maankiisa iyo caqligiisa iyo uu caafimaadkiisa fuul yahay, fikiri karo, ra'yigiisa dhiiban karo, bii'aduu ku nool yahayna uu ku dareemi karo xasilooni. Taasaan odhan karaa waxa weeye xorriyad. Marka Damiirkaaguna waa inuu ku siiyo haddaad isleedahay hadal oo kale, haddaad doonayso fikradaada inaad dhiibato, haddaad doonayso inaad maxay ahayday fikir cusub la timaado, haddaad doonayso guddoomiyeyaasha iyo dadka talada maanta inoo haya ama hore ha u jiraan ama dib ha u soo baxaanbe inaad fikir ahaan ku cabirto, waa inuu qofku horta sidiisa u jawaabi karo, ama khalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, inuu dareemi karo inuu xorriyad iskaga saari karo oo aanay baqdini kugu jirin. Taasaan odhan lahaa.
Waxooduba aad bay u mahadsan yihiin Nimcaan iyo Nimco iyo Cabdirasaaqba. Intaa waxa ka dambeeya barnaamijka waxaan u wadi doonaa qaab talantaali u wadi doonaa oo iyaga isugu celcelinayno qaab su'aalaha say buugga qayb qayb inoogu wadaan. Markaa su'aasha koowaad waxaan weydiin doonaa Cabdirasaaq, bal maxay tahay, Cabdirasaaq, xorriyadda habdhaqanku? Haddaad waxoogaa noo sharaxdo adoo isdul taagaya.
Buuggu wuxuu ku qeexayaa dhinacyo badan. Marka koowaad wuxuu ku qeexayaa in la waayo dabar kasta lana helo waayaha bulsheed marka irbaxnimada casrigaana la joogo. Lama huraanka waa badhaadhaha shakhsiyeed. Aduu sibaad u aragtaa inaad ku badhaadhayso, ama waxaa laga yaabaa sibaad u aragtaa inaad ku gaadhi karto gool kasta ama hadaf kastood leeday. Wax kastoo kaa dabraya in la waayo ayuu ku qeexayaa buugu, wax adiga ku xanibaya ama ku xadidaya inaanay jirin. Mar kale wuxuu ku qeexayaa inay tahay maqnaanshaha dabarka, in la waayo waxaa dabarka loo yaqaano. Maqnaanshaha dabarka ayuu ku qeexayaa. Haddii iminka laguu xadido ama laguu limit gareeyo lagu yidhaahdo intaa ma dhaafaysid, adiguna aad u aragto inaad intaa in ka badan aad ku badhaadhayso, waa dabar adiga ku soo celinaya. Marka wuxuu isagu leeyahay qoraagu waa maqnaanshaha dabar kasta oo adiga ku xadidaya. Sidoo kale wuxuu qeexayaa inaanu qofku xorriyadda ku helayn adeecista qaanuunka, shuruucda aynu dhigannay, marka uu ka hoos waayo inay yihiin kuwo xanibaya waxyaabihii isaga muhiimka u ahaa. Sidaas darteed qofku qaanuunka laftarkiisa inaanu ku helayn xorriyadda buu qeexayaa. Wuxuu sidoo kale iftiiminayaa in la kala ilaaliyo xorriyadda iyo wanaagyada xorriyaddu aanay la'aantood ay la'aantood bilaa micnaha noqonayso. Tusaale ahaanoo kale, qof waliba wuxuu xor u yahay inuu noqdo ama ku noqdo ganacsade. Xor buu qof waliba u yahay, laakiin in uu waayo wixii uu ganacsade ku noqon lahaa. Tusaale ahaan, inaad adigu dhaqaale tabcato, inaad adigu xor baad u tahay inaad adigu xor noqoto oo aad dhaqaale tabcato, laakiin haddiiba aad weydo shaqada laftarkeygii aad dhaqaalaha ku tabcanaysay, waa in xornimadii adiga lagaa qaaday buu qeexaya. Sidoo kale waxyaabaha uu qofku xaq u leeyahay waxaa ka mida buu leeyahay waxbarashada oo aasaasi u noqotay xorriyada. Sababtuna waxaa weeyaan waxbarashadu waxay kugu ridaysaa buu leeyahay inaad gaadho hadafyada ay xorriyadda laftarkeedu keento. Sidaas darteed qofku xaq buu leeyahay in wax la baro, waxbarashaduna waa ta ku ridaysa inuu gaadho hadafyada ay xorriyadda laftarkeedu xaqiijiso. Sidoo kale waxyaabaha uu ku qeexayo waxaa ka mida in la helo sinaan. Sinaantuna waxay qofku inuu helo sinaan xor buu leeyahay oo waa u xor, laakiin sinaanta laftarkeedu iyadu hadafyada ay keenta maahe, waa in laysku dheeli tirma buu leeyahay. Qofkani waxbuu xaq u leeyahay, kan kalena waxbuu xaq u leeyahay, waa balanced, waa in laysku dheeli tirmo. Sidoo kale inta badan xorriyaddu wuxuu leeyahay waxay ku dhex hirgelaysaa jawiye fawdaysan oo isdhex qaadaya, dana loolamaya oo haddana iskaashanaya. Wuxuu ka wadaa xorriyadda laftarkeediibaa waxay ku jirtaa jawiye fawdaysan, oo markaynu iminka internal u eegno, tusaale ahaan Somaliland gudaheeda, waxaad xor u tahay adigu nidaamka multipartyska aynu qaadanay ama xisbiyada badan inaad xisbiga allaaliyo xisbigaa doonto adigu aad raacdo. Xisbiyaduna waxay ku loolamayaan waa dana iskaashanaya, oo danaha iskaashanayay ka midkayin waxa weeye xisbiyadu waxa waajib ku ah dhammaantood inay dhowraan marka hore jiritaanka dowladnimada ama jiritaanka dalka.
Waa danaha iska kaashanayaan, laakiin maxay ku loolamayaan? Waxay ku loolamayaan kursiga madaxtinimada. Sidaas darteed xorinimadu halkaasay ku dhex jirtaa, oo adigoo ilaalinaya dantii guud ee dalka ayaad haddana xor u noqonaysaa, buu ku leeyahay, jawiyadaa fawdaysan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, mar kasta oo ay jamashadeennu si kalgacalle loogu lamaanaysiiyo jamashada dowladda, waa mar kasta oo xorriyadeennu isdhammaystirto. Jamashada rabitaan buu ka wadaa. Tusaale ahaanoo kale, dowladdu saddex dhadhaar bay ka koobantahay sidaynu sheegnay. Saddexda dhadhaaray ka kooban tahay way isbaalaasgareeyaan, oo waxaa tusaale ahaanoo kale ku jira hay-adda sharci dejinta oo innagayna matasha, golaha wakiilada. Sharciga ay dejinayaan wuxuu leeyahay inay maadaamay bulshadii matalaan ay qayb ka dhigaan oy ra'yiyadooda ururiyaan. Deeta ra'yiyada ay ururiyaan ay u arkayaan maslaxadda dalka iyo dadku inay ku jirto in laga dhigo sharci. Sidoo kale wuxuu leeyahay, kolka dowladda adeecayo maaha inaan waxaan adeecayaa naftayda, sababtoo ah waxay ku shaqaynaysaa amaradaydii ama qawaaniintaydii, waayo talaan ku lahaa markii sharciyada la dejinayay. Sidoo kale qofku wuxuu xor yahay, buu leeyahay, qofku sibuu wanaagga u arkaa, sida uu u arkana wuxuu ku soo dhiraandhiriyey waayo aragnimadiisa. Waayo aragnimadaa uu ka soo dhirdhiriyeyna waa inuu la wadaajiyo isagu xorriyaddiisa. Siduu isagu wax u arko ayuu wax u sheegayaa. Marka haddaynu soo ururinno, markaynu buugga ku baysgaraynayno, waxuu xorriyadda ku qeexayaa inay tahay maqnaanshaha dabarka.
Su-aasha labaadna waxaan weydiin doonaa Nimco. Waxaan bal sideebaad u aragtaa xorriyadda laftarkeeda, Nimco?
Xorriyadda waxaan anigu de u malaynayaa inay uu qofku fikirkiisa iyo aragtidiisaba uu xor u noqon karo, isagoo ku dabaqaya de inuu uu dhiiban karo ayaan u haystaa xorriyadda. Waxaan kale ku dari lahaayoo kale, sideynu aragnaa xorriyadda ka jirta waddankeenna iyo siday dadkeennu u aaminsan yihiin xorriyadda? For example baan soo qaadanayaa oo noqon doonaa in iminka waxaanu yeelanay social mediaha. Social mediahana aada buu khatar u yahay. Labada dhinacna wuu yeelan karaa, faa'iidana wuu yeelan karaa, khatarna wuu yeelan karaa. Haddaan ku horeeyo khatarta uu yeelanayo social mediaha oo aan ku dabaqayo xorriyadda keenaysa inuu qofku kusoo qori karo everything uu aaminsan yahay ama uu qori karo, taas waxaan leeyahay qofka bili-aadankii markuu doonayo inuu wax qoro oo uu fikirkiisa ka dhiibto, xag walba ahaato, inuu nidaamka iyo dowladda iyo sharcigaba eego, kana tanaasulo wixii khalkhal nabadeed keenaya, isagoo isle u adeegso maadaamaad xorriyad haysato social media. Taas waa lambar wanka xagga aan ka sheegayo xumaanta uu leeyahay. Marna faa'iidu inoo yeelanayaayo dee waxaa la helayaa in qol lagu wada jiro oo halkaa laga wada socdo, oo dee waxaan kul wixii maanta dhacaa everything qof waloo wadankeena joogaaba wuu ogaanayaa, one minute buu ku ogaanayaa. Waxaanan waxna waa la iskugu gudbinayaa, aqoon ha ahaato, wax kasta ha ahaato.
Nimcaan, xayndaabka maamulka marka lagu jiro waxaa soo baxa awoodo halis nagu ah. Sidee loo gudbi karaa waad oranaysaa marka buuggu siduu kaga hadlayo xorriyadda?
Xayndaabka maamulka markaynu joogno, horta bulsho ahaan hadhow baynu geli doonaa awoodda bulshada ee bulsho ahaan waa inagu inaynu ogaanaa inaynu maamulka jira, maadaamuu maamul rayda yahay oo uuna dictator iyo boqortooyo toon ahayn, inaynu inagu aamino inay maamulnu dirsano yahay. Markaa buuggu wuxuu ku qeexayaa maamulka amba xukuumadda aad dirsatay waa kambani qabanaya adeeg dadweyne, waa kambani qabanaya adeeg dadweyne.
Wuxuuna ku salaynayaa maamulkan aad dirsatay adigu adeeg kuu qabanaya, bulshadu adeeg u qabanaya. Maadaamuu sidaa uu yahay, waa inagu fikir ahaan inaynu ogaanaa inaynu maamulkan aynu dirsanay uu yahay maamul inaga inoo shaqaynaya. Ugu horayntaba inaynaan ka biqin amba aynaan ka argagixin haddii aynu aragno wasiir amba taliyo ciidan amba qof kaloo isagu saamayn leh oo shaar dowladeed xidhan. Dhib baa jirto oo markaynu xorriyadda dul taagannahay iyo xayndaabka, tusaale ahaan marka laga hadlayo xorriyadda hadalka amba ra'yiga, waxaynu haddaynu doonayno inaynu baraha bulshada wax ku qorro, siday ka dhawaajisay Nimco, buugguna uu ku raacsan yahay, markiiba waxa kugu soo dhacaysa: war haddaad saa qorto armaa lagu xidhaa amba armaa meelaanta lagu arka lagu qabta. Markaa niyaddaada kusoo dhacaysa, amba qofka kuwa jooga ku odhanaya warkadaasaa hu qorin, waa lagu xidhayay. Marka markii maxay aaminsannahay? Inay cidi naga dambaysa, soo ma? Ma aaminsanin waxaynu ku hadlanay isigu sharci ma yahay, cidda aad la hadlaysaanba aad wax u qoraysaa ma yahay, cidda aad dirsatee maamulkaada waa dooratay ma yahay. Taas inagama dhaadhacsana. Waxa inaga dhaadhacsan waa lagu xidhaya, qaabkee lagu xidhaya, ma la iska kaa xidhaya ayar? Xorriyadda waxaa ka mid ah uu ku leeyahay marka maamulka la joogo in sifo sharciga lagu xidho oo aan la iska kaa xidhin. Waxaynu aragnaa dee qofka imika la iska xidhayo, dee iminka kulley Cabdisaaq baa xoogaa lehee, saxafiyiin badan baa iska xidhan bisha dhexdeeda oo sifa aan sharci ahayn loo xidhay oo jeelka iskaga jira. Ma loo maray sifii sharciga ahaa? Waa maya, waa la iska xidhay. Marka innaga halkan joognaa ma xor baynu aaminsan ma nihin? Mar haddaynu ra'yiga qoranay ka sii baqayno oo aynu leenahay war armaa lagu xidhaa, waxaynu micnaha waxay noqonaysaa inaynu ku jirro jeel ayna cidi ogeyn, jeel ayna cidi ogeyn. Sababtoo ah haddaan ka baqayo ra'yigan qorayo, waan isleeyahay war haddaad ereygaa ku darto armaa lagu xidhaa, haddaad waayo ra'yiga xor, buug wuxuu leeyahay ereygaad qoraysiiyo hadalkaaga xor baad u tahay.
Nimca ereygaas ama soo jeedintaasoo Nimcaan soo qaatay yidhi erey baan ku dabaqayaa, marka iyadayn kusoo celinay.
Wuxuu ka yara dhawaajiyey saxafiyiinta xidhan marka oo dee warbaahinta oo kale soo gudbiya door muhiimay horta kaga jiraan waddanka bar warbaahintu, laakiin waa waxaan iminka ka hadlayaan leeyahay qaybta dad u adeegsato dhankeeda xunna dee waxay saameyn bay nagu yeelanaysaa. Waxaan kaloon ku raacin lahaa, haddii aad wax iska soo qortid, horta dowladdeennu iyo dowlad dambo timaadaaba waxay haddaad wax iska soo qorta tiraahda dee xor baana, dee taasi dhabarjabin bay nagu samaynaysaa. Waa inaad haddaad xitaa aragto wax khalada oo aan sidaan ku celcelinayo, waa inaad dalka u tudhaa oo aanad iska soo qorin, soo baahinin, oo aanad bulshada kicin. Iminka for example oo kale, habeenadan waxaynu daawanaynay magaalada Berbera la yidhaahdo laydhkii baa ka go-an, laydhkii baa ka go-an. Anuu Facebookan kala socday, hal suxufi oo keliya ku odhanaya sababtaasuu leydhkuu maqan yahay maan ku arag intaan akhrinayay, laakiin maxay soo qorayaanu? Magaaladii Berbero laydhkii laga gooyay oo caawa laga jaray. Yaa ka jaray? Marka anuu isma odhan karo dee dowlad baa wax ka jaraysa ama qof ganacsadaaba xitaa wax ka jaraya. Meesha dad baa ku nool, dee dadku xaq bay leeyihiin. Qofkan ganacsanayaana ciday doontaba warshada leydhka Berbere ha haysatee, dee ismalihii wuxuu ku fakerayaa dadkaa caawa iyadoo magaaladuna climatekeedu bedelan yahay oo xagaa tahay ku bakti.
Cabdirasaaq, waxaan ku weydiin doonaa muxuu yahay jidka xorriyadda ee inoo furan ee qofku gaari karo?
Horta markaynu leenahay xorriyadda, waynu nidhi, waxaynu nidhi waa maqnaanshaha dabarka siduu buuggu sheegayo. Sidoo kale nidaamka dawliga waxaynu u samaysanay waa maslaxadeenna. Waynu ugu tegi doonaa buugga xaggiisa dambe ee dee qofku wax walba xor uma noqonayo. Tusaale ahaanoo kale, waxaa jira iminka kambaniyo aan public ahayn oo madax bannaan. Kambanigan waxaa u shaqeeya shaqaale. Haddii uu idhaahdo xor baanay oo uu dhiig miirata ku noqdo, inkastooy dhacdaba, Cidda uu uga dacwoonayaa waxa weeyaan dowladda. Sidaas darteed xornimada laftarkeedu maaha in dabar kastaa kuu furan yahay. Sidoo kale marka laga hadlayo saxaafadda, waxyaabaha waynagii maalintii dhoweyd buugga kaga sheekaynaynay, waxaa jira imika marka jaacadda la dhiganayo kooraska saxaafadda, kooras la yidhaahdo Media Law and Ethics, anshaxa iyo sharciga saxaafadda. Qofka wuu gaadhgareeyaayo wuu hagaa. Waxyaaba aanad qofka weydiin karin baa jira oo inagii ka warramaynay, oo waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale de qofka iyo qoyskiisa inaad ka waraysato, sidii maalintii dhoweyd aad ku arkayseen media, qofka iyo qoyskiisa, ninka iyo gabadhiisa, waxyaalahaasoo kale inaanad ka hadli karin. Waa inagii maalintii dhoweyd arkaynay media. Saxafiga laftarkiisa markaa isaga waxaa xidhaya xayndaab. Markaynu leenahay xorriyaddaa furan, maaha inuu xayndaab kasta ka gudbi karo. Markaa labaduba way dhaliilayihiin, oo saxaafadda laftarkeegiina way dhaliilantay, ciddan xidhay laftarkeeduna way dhaliilantay, oo xorriyaddii hadalkay de limit u samaysay. Su-aasha ah muxuu yahay jidka inoo furan ee qofku xorriyaddiisa ku gaadhi karaa? Wuxuu ku gaadhi karaa waa inuu xubin ka yahay dowladda, sida uu buuggu sheegayo. Qofku waxaa la yidhaahdaa wuu goyn karaa saaxiibadii ama qaraabadiisa iyo wixii la halmaala, laakiin ma goyn karo inuu xubin ama member ka noqdo dowladda. Dhammaanteen members baynu ka nahay dowladda, waayo innagayna matashaa. Sidaas darteed wuxuu ku gaadhi karaa inuu helo xukuumad ama dowlad u damaanad qaada isaga inaan wax la yeelin ama la dhibaatayn. Iminka haddii tusaale ahaan oo kale aad xisbi criticize garayso ama aad dhaliisho, oo xisbigeennu inta badan deegaankeennu waa clan based ama waa nidaam qabaliya, xisbigaa reerkii tirsanayay intuu ku imaado uu adiga ku waxyeeleeyo, dee haddii aanay dowladnima jirin cidi kuuma damaanad qaadi karta, adiguna markaad aragtunbaad qudha ka goynaysaa. Laakiin waxa jidka keliya aad ku gaadhi karo xorriyaddu, wuxuu sheegayaa buuggu, inaad member ama xubin ka noqoto dowladda. Sidoo kale dowladda laftarkeeda goormay xorriyadi ka jiraysaa ayuu soo hoosgelinayaa buug. Qofku markuu ogsoon yahi buuhi madaxda sare go'aankay qaadanaysaa inaanay ku xadgudbayn shakhsiyadiisa. Dowladda laftarkeeda inuu nidhi markay xubin tahay, markaad xubin ka tahayba xorriyadaada aad gaadhi kartaa, iyadana goormuu jiritaankeedu hirgeli karaa? Wuxuu hirgeli karaa markaanay adiga shakhsiyadaada ku xadgudbi kartin. Waxbaad dhaliili kartaa, laakiin si anshax leh oo aan akhlaaqda ka baxsanayn baad u dhaliilaysaa. Waxbaad soo jeedin kartaa, xor baad u tahay. Sidaas darteed dowladda laftarkeeda ee kuu damaanad qaada inaad xorriyadaada ku gaadhi kartaa waa inay iyada laftarkeedu aanay ku xadgudbayn shakhsiyadaada. Sidoo kale waxaynu ku gaadhi karnaa, buu leeyahay, inaynu dejinno qorshe aynu ku dhaqanno oo ay iswaafaqaan shakhsiyaddeenna gaarka ah, inagoo la kulmayn ciqaab bulsheed. Waa inaynu qorshe dejinnaa, qorshahaana ay iswaafaqaan shakhsiyaddeenna. Iminka constitution baa inoo dejisan. Constitutionkan inkastoo badankeennu aynaan xilligaa soo gaadhin loo codaynayay, haddana bulshadii xilligaa noolayd baa u codaysay. Bulshadaasi waxay uga codaysay inuu iyaga matalo. Waxaa iswaafaqay markaa shakhsiyadoodii iyo sidoo kale qorshihii la dejiyey. Oo dee marka laga hadlayo shuruucda la dejiyey ama constitutionka ama dastuurkaasi, waa qorshe. Qorshahaasi waxbuu inaga xadidaa, meel buu inoo wadaa, inaan laysku iman buu inoo define gareeyaa ama inoo qeexaa. Markaa qodobka labaad saddexaad ee aynu ku gaadhi karno xorriyaddeenna gaarka ahi waa in la dejiyo qorshe ay iswaafaqayaan shakhsiyaddeenna, sidaynu inagu wax u aragno iyo sida aynu wax u doonayno.
Sidee qofku isagoo xor ah u cabiri karaa raygiisa?
Siduu qofku u cabiri karaa rayigiisa, rayigu isagu leeyahy? De innaga waata constitutionka inoogu qoranba intaynaan buugga u tegin. Qofku hadal buu wax ku cabiri karaa, qoraal buu wax ku cabiri karaa, sawir buu wax ku cabiri karaa, gabay buu wax ku cabiri karaa ama maqaal buu wax ku cabiri karaa, oo dastuurkeennay ku qodan tahay qodobkaasi. Haddaba buuggu muxuu leeyahay?
Wuxuu buuggu leeyihi, marka koowaad, qofku wuxuu wax ku cabiri karaa waa hadal ama sidoo kale qoraal, kuu awoodo labadaba. Mowduuca dastuurka bulsheedna kama soo helayna buu leeyay wax inoo bannaynaya inaynu nidhaahno waa waajib in la xarimo bandhigista mabda'yo gaara. Ciddaynu hogaaminaysa mabda'yo ka duwan ama liddi ha ku ahaadaanbe ayaad xaq u leedahay inaad qoraal ku soo bandhigto iyo sidoo kale inaad hadal ku soo bandhigto. Sidoo kale fikirka siyaasadeed inta badan waxyaabaha saamaynta yeesha markaad wax qorayso ama fikir soo bandhigaysa waxaa ka mid ah afkaarta siyaasiga ah. Fikirka siyaasadeed buu leeyahay si kastuu u xikmad daran yahay ama u khaldan yahay meel maran kama curto. Qofka waxbaa ku kalifa, duruuf xilligaa jirta ayaa ku kalifta. Tusaale, berigii dhoweyd ee Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh noolaa, wuxuu inta badan ku cadaadinayay xukuumadda Somaliland. Agreementka waxaa la soo galay Siiraanyo, xilligii Siiraanyaanay ahayd waxaa la soo galay Siiraanyo, waxaanay uu ku ololeynayay in constitutionka loo furo, sababtoo ah isagu wuxuu believe garaysnaa iyo ummadda uu matalaaba inaanu constitutionkani deegaankooga waafaqayn iyo shakhsiyadooda gaarkaa. Sidaas darteed buu u leeyahay fikir siyaasadeed meel maran kama curto, haba liite eh. Sidoo kale buu leeyahay in qofku fikirkiisa ku soo gudbiyo hab qoraal ah ama sidoo kale uu ku soo gudbiyo hababka loo daabaco waa habka ugu heerka sarreeyu qofku ku soo bandhigi karo afkaartiisa. Marka haddaba dowladda marka naqdinta la caburiyo inta badan resultka ka dhashaa muxuu yahay? Buugguu inoo sheegaya. Wuxuu yahay buu leeyahay dowlad kasta oo caburisa afkaaraha bulshada ay matasho ama ay hoggaanka u tahay waxay u sii xaadxaadhay dariiqa jidkii burburkooda. In afkaarta la caburiyaana waa characteristicska lagu yaqaan, astaamaha lagu yaqaano dowladaha authoritarianka ama kelitaliska ah, waa afkaaraha lagu yaqaan buu leeyahay. Markaa haddaynu soo ururinno, qofku wuxuu wax ku cabiri karaa ama ku soo bandhigi karaa sida constitutionkeennu qaba buuggana ku xusanay waa qoraal ama waa hadal ama waa gabay ama waa sawir iyo wixii la halmaala.
Xidhiidhka ka dhexeeya ama xidhiidhka ururada shaqaalaha dowladdu waxay noo sawiraysaa mushkilad guud oo ku aadan xorriyadda ururada siyaasadeed. Maxaad ka odhan kartaa taa?
Xorriyadda ururada shaqaalaha amba ururada oo dhan, haddii aan koley buug saas u dhigayaa Xamday, haddii aan in yar dul maro, buuggu wuxuu leeyahay xorriyadda shaqaalaha. Inta ugu badan ururada shaqaalaha xorriyadda badan raadiya oo ayaga inta badan yara baraarugsan oo hadday gunno tahay iyo hadday ay wax ka cabanayaan awoodu kala tahay, saasoo kale sameeya inta badan. Marka wuxuu leeyahay ururada markaa xorriyadda raadinaya, amba ururada shaqaalaha amba ururadan dadku asmeeyaan tahay amba waxaasoo dhan, waxay leeyihiin waa inay helaan kalsooni amba cabsi la'aan kaga imanaysa dhinaca sare, haddaba xagga sare. Marka waa inaanu jirin buu leeyahay dabar ka baqaan. Tusaale ahaan, waa inaanay shaqadooda u biqin oo qofka mushaarka qaadanaya amba qofka xafiis ka shaqeeya inta badan wuxuu u gabadaa shaqadaada lagaa eriyey amba meesha baa lagaa xidhi amba meheradaa lagaa xidhi, saasoo kale ayuu cabsi. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu ku kalsoonaadaa xorriyadda dalkiisa si uu u helo inuu cabiro rayigiisa amba dooda uu shaqaaluhu hadday mushaar kordhin tahay hadday gunno kordhin tahayba, waa inaan cabsi jirin lagu cabsi gelinayo ama in shaqada laga eriyo amba dee haddaanoo meherada haystaan idhaahdo waxaan u baahanaya in wadda laga dhisay amba caynkaas, kadibna abaabul aan sameeyo, aanaan u baqan inta beri la yimaado albaabka laygu xidhaya meheradayda. Sida imika dhacda, tusaalehaan xukuumaddeenu waxaa jira xeryo amba xarumo warbaahineed oo aayar albaabka loo xidhay.
Marka waa inaanay jirin buu leeyahay.
Dowlad casriya siduu buuggu sheegay oo ku xusan afaafkiisa hore.
Dowladda casriga ah, anigoo ku dabaqaya siduu buuggu sheegay, waa dowlad leh madax bannaani. Waa dowlad leh madax bannaani siduu buuggu sheegayo, waana dowlad aan maxay ahaydee, dowladda casriga ahi waa inaanada shuruucda dowladda ka hor iman. Ta kalena waxa weeye, dowladda casriga ahi waa dowlad doorashooyinka oo kale qaban karta, doorasho aad ku dooranayso madaxweyne.
Xorriyadda intee in leeg buu qofku leeyahay marka lagu jiro xilliyada masiibooyinka?
Buuggu qeexayaa inta badan buugguun baynu inagu ku baysgaraynaynaa ama aynu ka soo dheeganaynaa, sababtoo ah aragti ahaan aad baynu ugu kala duwanaan karnaa. Hadafka koowaad ee bulsho kastaa leeyahay buu leeyahay waa inuu noqdaa amni nidaamsan. Marka taas la helo uunbuu qofku heli karaa ka hadalka xorriyadda. Iyadoon securitigii jirin ama amnigiiba aanu jirin, kuma doodi karaysid xorriyaddii hadalka. Sidaas darteed xilliyada masiibooyinka ama ay iska jiraan dhibaatooyinku, waa kow, sida loo heli karaa waa sidee? In la kala madax banneeyo buu leeyahay, in la kala madax banneeyo waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Qofku sidaasuu u dhiiban karaa. Waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejintu xidhiidhka ka dhexeeya inta badan saddexda hay-adood ee dawligaa inaynu isla fahnaa waa muhiim. Marka nidaamka dawligaa laga hadlayo, shuruucda waxaa soo dejiya golaha wakiilada aynu u naqaano innagu. Deeta wuxuu u gudbiyaa golaha fulinta oo executive-kiya. Golaha fulintuna waxay dib ugu soo gudbisaa golaha garsoorka. Golahan garsoorku marka ay eegto waxaan sharcinimadiisu intay la eegtay ee ay soo ansixisuu sharci noqdaa. Deeta golaha waxay dib ugu celisaa fulinta. Deeta golaha fulintu waxay awood u leedahay inay u isticmaasho awood. Tusaale ahaan, haddii iminka la yidhaahdo waxaa magaalada Hargeysa lagu soo rogay inaan la arag nin dhallinyaroo timaha kala xiiraya, tusaale ahaan, waxay iyadu haysataa ciidankii fulinayay inaana timahan kala xiirin, oo haddii lagu arko inta lagu qabtaa lagu xidhayaa, waayo sharci buu ahaadee. Sidaas darteed iyadu fulinta ay leedahay waa inay fuliso sharciyadii. Sidoo kalena sharcigu wuxuu ku fulaa two-thirdka waxa loo yaqaano, oo iminka marka golaha sharci dejinta la joogo 83 bay ka kooban yihiin golaheena sharci dejintu. 43 ka midii hadday u codeeyaan xeer, waa ansax oo wuu ka gudbayaa, laakiin wuxuu sharci noqonayaa markay golaha garsoorku soo sharciyeeyaan. Waxaanuu fulayaa markaay golihii fulintu adeegsato. Sidaa darteed waa in la kala madax banneeya buu leeyahy golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta, sababtoo ah waxaa imanaysa in uu golihii garsoorku u xagliyo golihii fulinta. Oo anigoo muwaadini haddaan iminka sheego waxaan u taagnaa xilligaa masiibadu dhacday, tusaale ahaan, haddaan iminka dhibaatada Laascaanood ka taagan baadhis ku soo sameeyoon soo gudbiyo, haddii aanu golaha garsoorku ka madax bannaanayn golaha fulinta oonu awood gaara lahayn, wuxuu u xaglinayaa xeer, wuxuu igu qaadi karaa xeer la yidhaahda buu ku leeyahay buuggu khiyaano qaran oo kale. Khiyaano qaranba maa samayn, laakiin de way isu xaglinayaan. Kow waa in la kala madax banneeyo markaa golaha garsoorka iyo golaha sharci dejinta. Sidoo kale shacabka wax soo tabinaya waa inay iyaguna si aan ka baxsanayn dastuurka dalkaasi leeyahay ay si hagaagsan ugu soo gudbiyaan wixii ay arkaan dhacdooyinka ayuu sheegayaa. Haddaynu soo ururino markaa, wuxuu leeyahay xorriyadda hadalka ee xilliga dagaalku wuxuunbay la mid tahay xorriyadda hadalka ee xilliga nabadda.
Loo hadlayo waxa weeye inuu dhex u fasiro ama xeerka u dhexeeya xukuumadda iyo muwaadiniinta, markaasoo loo eegayo qofku markuu khiyaano qaran sameeyo in xukun lagu ridi karo, qofka muwaadinkaina markuu sameeyo dembi in xukun lagu ridi karo. Baadoo eegaya farqiga u dhexeeya buugga iyo wadankeena, maxaad odhan kartaa xorriyaddaha ku jirta?
Xorriyadda iyo garsoorkeenna iyo xukuumaddeena iyo waaqica dalka jira intaba isla eegnaya buuggaba, inagoo ku salaynana buugga wuxuu leeyahay xorriyadda ugu horeysa waxa weeyaan qofku waa inuu sifaa marka lasoo xidhayo loo maraan sifo sharciya. Wuxuu ku leeyahay haddii sifo sharciya loo maro waa xorriyadday ka mid tahay. Oo wuxuu diidayaa ama uu ka hor imanayaa buuggu in qofka la iska soo qabto oo ayar la iska xidho, kadibna saldhigga lagu ilaawo ama rumaan loo jaro, kadibna kaa saldhig kuhayn laga dhigo ayuu diidayaa. Marka wuxuu leeyahay qofka xorriyadda ugu horeysa qofka lasoo xidhaya waxa weeye in qofku marka ugu horeysa sifo sharciya loo maro oo sifo sharciya loo soo qabto. Innaga dalkeena markaynu eegno xorriyaddiisa iyo institutionkeena wuxuu damaanad qaaday iyo waxaa mararka qaar dhacda isma laha, iskumada dhowaa. Nimca ka dhawaajisaye iminka kiiska leyrhka Berbere marka laga hadlayo, waxaa jirta inan ka hadlay oo la xidhay. Inankaasi muu samayn digaal, cid gooniya muu dhaleecayn, cid gooniya muu aflagaadayn, laakiin waa cawday, wuxuuna ka cawday wax jira. Inankii wuu xidhan yahay, mudduu xidhan yahay mawiig meelaha sidii lii sheegay maanta. Marka haddii wuxuu leeyahay buuggu qofkaa la caburiyo oo xorriyaddiisii la wiiqo, waxaa iman doonta maalin ka ballaadhan keligii. Keligii wuxuu uga jeedaa maalihun keligii xidhnaan doonin oo intay shacabku kacaan sida iminka reer Berberi doonaya inay sameeyaan. Waxa weeye maadaama qofkii keliya ta haddii la xidho sifo aan sharciga ahayna lagu soo xidho, dee kacdoon baa iman doon, waana qasab, waa horena u dhacday, wayna dhacaysaa. Marka wuxuu leeyahay qofka ugu horreyn waa in sifo sharciya loo soo maraa, kadib qofku cadaalad buu helayaa. Waxba cadaalada buu leeyahay qofka in sifo sharciya loo xidho.
Nimcaadaan ku wareejinayaa ba haddaad eegto xorriyadda dalkeena, sidoo kalena aad eegto xorriyadda iyo awooddu buuggu ka hadlaayo, maxaad naga odhan kartaa iyadana?
Xorriyadda waddankeena ka jirta haddaan ku noqdo, xorriyadda waddankeena ka jirta, alxamdulilah, dee xorriyad bay ka jirta. Halkaaba maad marteen iminka, kumaan soo mareen halkaa. Iminka gurigaygii markaan ka imid iyo intaan Hiil Bareys ku soo socday, dee haddaanan xorriyad haysan maan soo mareen. Intaasaa taa igaga kooban.
Markaan ka hadlayno buugga, horta xorriyad buu ka hadlayaa. Xorriyaddu ka hadlayo waxaan jecelnay berinu dhexgeliyo xorriyadda caalamka. Mar walna waxaan rabnaa inuu na dhexgeeyo xorriyadda waddankeenna, marna waxaan rabnaa inuu na dhexgeeyo xorriyadda asalka ah. Deedna caawa halkaan idinka tagno inagoo kala garanayna xorriyadda saxda ah, xorriyadda dunida ka jirta, xorriyaddeen iyo xorriyadda habdhaqanka xorriyadda saxdaaba. Marka intaas baan sheegayaa oo markasta markaa waynu si waaqiciya uga hadalnaa qolyaheena banalkana. Bal Cabdirsaaq, xorriyadda ama markaan ka hadlayno muxuu yahay dabciga lagu yaqaano sharciga?
Muxuu yahay dabciga lagu yaqaano sharciga xorriyadda? Kow, buuggu wuxuu qeexayaa oo de wax kastoo jira, ama qawaaniin ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, waxaa jira waxyaabo u gaar oo lagu yaqaano, characteristics iyaga lagu yaqaano oo u gaara. Wuxuu leeyahay buuggu in sharcigu aanu ahayn amaro qiilkooduba yahay fadliga ay ku samaysan yihiin. Sharcigu ma aha amaro loogu qiildayiyo fadliga ay ku samaysan yihiin, ee waa qaacidooyin hiigsanaya buu leeyahy in ay kafeeyaan jamashooyinka insaanka, rabitaanka insaanka. Qaacidooyin kafeynaya rabitaanka insaanka qodobka koowaad ee ah sharciga lagu yaqaano. Sidee buu u noqon karaa ama qaacidooyin sidee buu ugu fadhiisan karaa in uu adiga taada kafeeyo? Iminka markaynu halkan joogno, environmentkeena lama mid noqon karayo qofka kale inaga deegaanka ah. Tusaale ahaan, Etoobiya Wajaalayna kala qaybisa oo xuduudkana Isku shuruuc ma noqonayno. Sababtuna waxa weeyaan, kow, inaynu kala deegaamanahay. Constitution walba inta badanna wuxuu ku salaysan yahay ummaddaa aragtiyahoogu ku salaysay. Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo aan adiga ku xidhi karin markaad dalka dibaddiisa ugu baxda inay ku xidhaan. Sidaas darteed dabciga lagu yaqaanaa waxa weeyaan waa qaacidooyin hiigsanaya buu leeyahy inay kafeeyaan jamashooyinka insaanka, inay adiga baahidaada kafeeyaan. Baahidaada siduu u kafeynayaana waxay ku xidhan tahay deegaanka aad adigu ku nooshahay. Iminka markaynu tusaale ahaanoo kale ka hadlayno wadooyinka la doctuurayo, iminka wadana waa in iminka wadana waa out oo tanna way soo gashaa, taasina way baxdaa. Waxaa laga yaabaa inagu markaynu hal joogno inuu taraafiga iska eegu iska dhex maro, waayo deegaankaa keenay inaan lagu punish garaynba. Haddii lagu punish gareeyo ama lagu ciqaabana, wax ganaaxa laga qaadayaa inaanu ku dhacayn sanduuq la isla yaqaanaa la ogi. Laakiin markaad iminka dalka dibaddiisa u baxdo, waxaa laga yaabaa inaad sugto ishaarada. Sababta deegaankaa keenay. Sidaas darteed inta badan sharciga qodobka lagu yaqaanee buuggu dhigaya waxa weeyaan waa inuu adiga jamashadaada, jamasho wuxuu ka wadaa baynu nidhi rabitaankaaga, uu rabitaankaaga kafeeyo. Sidoo kale waa in dadka laga qaybgeliyo ama laga tala siiya buu leeyahay hanaanka loo dejinayo sharciga. Marka la dejinayo sharciga waa in adiga lagaa talageliyo. Oo markaynu leenahay waa lagaa talagelinayaa, maaha every person, qof kasta oo halkaa jooga, laakiin ciddayna matashaa qayb ka noqon karta. Iminka sharci walboo soo baxa qayb baad ka tay, waayo xildhibaanba adiga kugu matala deegaankaaga, xildhibaan baad ka soo dooratay. Xildhibaankaasi wuxuu ka matelayaa deegaankaaga ama beeshaada. Clan based baynu inagunay, nidaam qabaliya weeyaan. Nidaamkaa qabaligii xildhibaanka halkaa fadhiyaa markuu sharci ansixinayo waxay ka turjumaysaa inuu qabiilkaasi sharcigaa la qabo ama jilibkaa hooseba. Sidaas darteed waa in dadka laga qaybgeliyo, waayo dadku ma aqbalaan baa la yidhaahdaa sharciga ay u arkaan inuu lid ku yahay waxyaabaha muhiimka u ah. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inaanu sharcigu amar ahayn ee uu baaq yahay buu leeyahay. Inuu baaq yahay ayaa lagu yaqaanaa, waayo wuxuu buuggu sheegayaa inuu baaq yahay. Sidoo kale inaan qofka lagaga dhigin qasab mabda'yo cid kale ay wadato. For example, tusaalehaan waxaynu nidhi xildhibaanku wuxuu halkaa u fadhiyaa qabiil. Fikirka uu xildhibaankaasi qabiilkaasi isku raacsan yihiin aniga deegaankayga qasab lagagama dhigi karo, waayo ima matala aniga. Sidaas darteed waa inuu baaq yahay ayuu buuggu sheegayaa. Marka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mida in dadka laga qaybgeliyo oo aynu qodobkaa ku sheegnay, iyo sidoo kale in uu kafeeyo jamashooyinka insaanka. Labadaa qodob ayaynu ku soo ururin karnaa dabciga lagu yaqaano sharciga.
Ururadu xorriyad intee in leeg bay leeyihiin iyagu?
Kow, wuxuu leeyahy marka la doonayo xorriyadda ururnimada waa inay dowladdu garataa buu leeyahy ama aamintaa in waajibka saarani yahay ilaalinta nabadda iyo amniga kaa soo qeexaya jiritaankeeda. Kow, in la helo horta deegaan xasiloon oo ururadani ka shaqayn karayaan. Sidaas darteed ururadu waxa uu muwaadiniintu xaq u leeyihiin buu leeyahay inay samaystaan ururo mutadawacnimo ah oo ay tabashooyinkooda ku cabbiraan, iyo in ay faafiyaan fikradaha ay u arkaan in ay dawo u yihiin waxyaabaha iyaga ka khaldan. Urur baad samaysan kartaa ama urur u doodaya tusaale ahaan oo kale arrimaha bulshadaoo kale. Inaan samaysto xaq baanu leeyahay oo xaq baynu u leenahay, inaynu ku soo gudbinno afkaaraheennana xaq baynu u leenahay. Laakiin iyaga laftarkooga dabar baa haya, oo dabarka hayaa waxa weeyaan xaq uma laha inay ku kacaan buu ku leeyahay ficilo ka takhluusaya dowladda. Mar kastoo ay awoodda dowladda wiiqaanna Waa mar kastoo ay citizenska ama muwaadiniinta uga faa'iidaystaan siyaabo khaldan. Marka kow, waa ina xaq bay u leeyihiin in ay bulshadu samaysan karto ururo ay ku cabiraan afkaarahooda. Sidoo kale wuxuu leeyahay dowladda uma bannaana inay ka hortagto jamashooyinka ama rabitaanada. Iyada waxa keliya u bannaani waa inay ka hortagto in la xaqiiji in jamashooyinka ama rabitaanada hab qallafsan lagu xaqiijiyo. Ururku inuu jiritaankiisa ku xaqiijiyo hab qallafsan. Hab qallafsan maxaynu ka wadnaa? Nidaam kalaan oo kale. Innaga waxyaabahayna kiciyaa waa kalaan. Ninbaa sifo khaldan doonaya, tusaale ahaan oo kale, inuu urur ku samaysto, isagoon sharcigii soo raacin baa laga hor istaagayaa. Wuxuu odhanayaa annagoo ree hebelaana loo jeedaa. Mid aan isagu investigation ku soo samayn mushkiladda meesha ka jirta ayaa kacaya, qoriga qaadanaya. Sidaas darteed sharcigu uma jira buu leeya inuu sharci noqdo oo keliya. Sharcigu wuxuu u jiraa waxaynu samaynayna innagu, waxaynu inagu samaynaynu sharcigu u jiraa. Saxnimadiisana waxaa go'aamiya mowqifka dadka noloshooda uu raba inuu qaabeeyo. Marka waxay xaq u leeyihiin ururadu inay samaystaan. Sidoo kale waxyaabaha dowladda iyo ururada inta badan waxaa ka mida shaqaalaha. Qof shaqaalo 10 years above ka shaqaynayay ayaa la odhanayaa halkaa iska mar, wax xaqa ma lihid. Deeta haddii aanu nidaamka dawligii jirin, qofkaasi xaq kuma yeelanayo, laakiin dowladdu waxay u damaanad qaadaysaa inay xaqiisa u soo dhiciso. 10-kaa sannadood baa looga soo dhicinayaa xaqiisa, waayo waxaa loo adeegsanayaa awood dowladeed, isaguna wuxuu kuu adeegsaday awood ururnimo. Markaa urur in la samaystaa way bannaan tahay buu leeyahay, laakiin ururka laftarkiisu kama maarmayo dowlad dabagasha buu leeyahay.
Waxaa jirta qofka muwaadinkii wuxuu raadinayaa ama baadigoobaya badhaadhe, xukuumaddana waxaa loo dirsaday badhaadhihii qofkanu gaari lahaa inay suuro geliso. Waxaa jirta markaa qofku marka uu waayo badhaadhihiisii in xitaa waaye aragnimadii, aqoontii iyo wuxuu lahaabay isbedelaan, baahiyaha jira oo ku keenaya xataa inuu si khaldan u hadlo. Marka cidda talada haysa, inagoo kala saarna weliba xorriyadda iyo dowladdeena ama xorriyadda iyo dowladaha oo dhan, xorriyaddana gaar u istaagayna, dowladahana gaar u istaagayna, cidda talada haysa inay ku gabato xorriyadda eedeynaha qofku soo jeedinayo oo qofkii markaa ay xorriyad ka qaado, maxaad ka odhan kartaa? Buuguna muxuu ka yidhi?
Xorriyadda iyo qofku markuu doonayo baraaro sameeyo ama uu doonayo inuu baraaro sameeyo, wuxuu uga jeedaa inuu qofku ganacsigiisa amba dhaqaale amba wax uu samayn karo. Marka siduu Cabdisaaq ka dhawaajiye, buugguna uu sheegayo, xukuumadda gaar ahaan fulinta wuxuu qofku xaq ugu leeyahay inuu ka helo wadooyinkii uu ku gaari lahaa baraaraha amba uu ku gaari lahaa hadafkiisa. Oo wuxuu leeyahay xukuumadda haddaan tusaale ahaan ganacsi furanayo, waxaan xukuumadda uga baahanahay inay waddadii sharciga, hadday liisan tahay iyo haddii ay tahay inay ammaankayga ilaaliso, waxyaabaha ayaan xukuumadda uga baahanahay. Laakiin inay xukuumaddu hor istaagto baraarahayga waxay dabraysaa amba wiiqisaa buu leeyahay xorriyadda. Marka waxaa kala soo hoosgelaya xorriyaddii dhaqaalaha. Xorriyaddii dhaqaalaha ayaa soo hoosgelaysa. Qofku inuu dalkii uu joogo ku dareemo xorriyad uu lacagtu meeshu doono dhigan karo, hadday baanki tahay iyo hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahayba. Waxaa ka mida buu leeyahay inuu xor u noqdo dhaqaalaha qaabkan u samaynayo, hadday baayac mushtar tahay iyo haddii ay ganacsi kaloo dibadda aba tahay. Marka wuxuu leeyahay inaan dhaqaalaha ay qayb weyn ayadna ay ku leedahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddaan doonayo inaan dalkan joogo amba dalka markaa Somaliland baynu ku inta badan u janjeerinayna xaggeedii, inuu ku dareemi karo Xornimo, dhaqdhaqaaq, ganacsigiisa, shaqaalihiisa, waxyaabahaasoo dhan ayuu buuggu leeyahay. Marka waxaan qabaa dalkeena dee qofku markuu doonayo inuu ganacsi sameeyo amba uu doonayo inuu baayac mushtar ama baraara u gaadho, inuu caqabado badan kala kulmo. Waayo adeegyada dowladdeenu bixiso mararka qaar su-aal baa dul taagan. Waxaa weeye, dowladdu adeeg noocee noo qabata markaan dalkeena joogno? Mararka qaar taasa la isweydiiyaa, adeeg nooceeya ay dowladdeenu noo qabataa? Mararka qaar cidi kama jawaabto, waayo dalkeena markaan ku salaynayno adeegyada xukuumadda ama dowladda looga baahan yahay, waxaa la isla waafaqsan yahay inayna adeeg rasmiya dowladdu bixinba.
Ka hadlaynaya baraaraha uu qofku gaari karo dhinaca ganacsi, dhinaca dhaqdhaqaaqa markay tahay. Marka balte wadankeena ka jirta adu maxaad kusoo koobi lahayd?
Xorriyadda iyo ganacsiga waddankeena markaan ku dabaqayo, horta ganacsiga waddankeena ka taagan xorriyaddu saameyn weyn ayay ku leedahay. Markaan ka istaago xagga saameynta, saameyntay ku leedahayna waxaa ka mid ah qofkii ganacsadaha ahaa markuu ganacsigii bilaabayo oo kale. Ganacsigu wuu fiican yahay inuu qofku bilaabo, oo waxyaabaha la isku dhaafay ganacsigu, qof walna han iyo himilaba uu leeyahay, oo qof walba inaga midiba uu jecel yahay inuu ganacsado. Laakiin ganacsigii sifadii loo marayay iyo sidii loo ganacsan lahaa waxyaabo badan baa inaga khaldan, taasoo ka mid ah ganacsadihii inuu isagoo ganacsanayo kale uu dabadihii alaabu doonto. Iminka daqiiqdan oo kale, raashinkan ay biniaadankeena aynu cunayno, dadkeena ku nool waddanka, waxaa jira waxyaabaha dee qofku wuxuu soo qaadanaya waxyaabaha tayadiisu aad kagu hooseyso.
Maanta dadka ugu badan xorriyad baynu raadinaynaa, laakiin xorriyadda qudheeda marka qaarkood caqabad may nagu tahay, oo xorriyadda haddii la dabageli waayo ama xorriyadda sida saxdaa looga hadli waayo, waxaa dhici karta inuu qofku wax badan uga faa'iidaysto dalka xorriyadda ka jirtay oo wax badan keeni karo. Marka taas ganacsiga ay saameynaysaa. Labadii su-aalood ugu dambeeyey baan idin weydiin doonaa Nimcaan iyo Cabdirasaaqba. Bal Cabdirasaaq, muxuu yahay xiriirka u dhexeeya xorriyadda iyo hay-adaha dawliga ah?
Xidhiidhka u dhaxeeya xorriyadda iyo hay-adaha dowladda ee uu qoraagu sheegay ama buugga Xorriyadda iyo Dowladda Casriga ah ku xusan, qoraagu wuxuu qabaa inaanay xorriyad imanayn dimuqraadiyad la-aanteed buuri. Nidaamka dimuqraadiga ah, dimuqraadi aslan waa erey Giriiga, democracy buu ka yimid baa laydhaa, oo waa demo iyo cracy. Demo waxaa la yidhaahdaa waa rule, cracyna waa by the people. Markaa dimuqraadiyadda inta badan waxaa lagu define gareeyaa ama lagu qeexaa inay tahay rule by the people, sharcigii dadka. Marka qoraagu wuxuu leeyahay ma imanayso xorriyaddu dimuqraadiyad la'aanteed. Sababtuna waxa weeyaan waa qaab dowladeed oo dadka loo siiyey fursad ay ku dhistaan xukuumad ay ku hoos noolaanayaan. Innagaa xukuumadda samayna markay nidaamka dimuqraadigaa joogno, iyo in xeerarka xukuumaddaasi soo saaraysaa ay u qaban doonaan si siman. Xukuumaddu xeerkay soo saaraysaa inuu si siman inoo noqdo, maadaama aynu innagii naga samaysan tahay. Iyo sidoo kale buu leeyahay in fursad loo siiyey inaynu xukuumadda innagu soo dhisno. Dowladda oo dhan innagaa soo dhisna. Hay-adaha dowladdu waa saddex baynu ku sheegnay. Saddexdanba innagaa soo dhisna, oo golihii sharciga innagaa soo doorana. Marka nidaamkan one man one vote-ka aynu eegayno, innagaa dooranno. Executive-kii waxay ku timaadaa xukuumadda. Sidoo kale golihii sharci dejintu waxay ku yimaadaan innagaa u codayna. Golaha garsoorkuna wuxuu ku yimaadaa golaha shacabka marka hore la hor keenaa oo madaxweynuhu soo magacaabaa. Markuu madaxweynuhu soo magacaabay, golaha sharciga sharci dejinta hor yimaadaan ayaa nidaamkii two-third-ka aynu ka sheekaynaynay lagu doortaa. Saddex meelood marka loo qaybiyo, hadday laba meeloodoo ka midii qofkaa doortaan, waa sharciyo, sidaasuu ku noqonayaa. Haddaba hadhow iscasilaad xilka qaadistiisa madaxweynihii soo magacaabay ma ka qaadi karaa? Maye, awoodu ma yeelanayo. Mar kale markuu ka qaadayo waa inuu sababuu kaga qaadayo hor keenaa golaha sharci dejinta.
Deeto iyaguna nidaamkii nidaam la midoo two-third ama ay ku ogolaadaan ama ay ku diidaan. Horta saddexda hay-adoodii waa saddexdaa. Xorriyadooda ama xorriyadda xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan markaas sidaynu sheegnay ina dadka fursad loo siiyey inay iyagu wax soo doortaan. Inta badan dunida marka laga hadlayo, markaynu halkeenan ka baxno, principles, mabaadii baa lagu doortaa. Iminka Turkiga labadii ninee ku ololeysanayay maalintii dhoweyd, midna wuxuu sidaa mabda cilmaaniya oo uu ka soo badheedhay, midna wuxuu sidaa mabda islaamiya uu ka badheedhay. Ciddii mabda'a cilmaaniga ah qabtay waxay u codaynaysay hogaamiyihii mucaaradka, ciddii mabda'a islaamigaa qabtayna waxay dooranaysay madaxweynaha iminka. Sidaas darteed dunida inta badan mabda' bay ku baysgaraysan yihiin marka lasoo dooranayo, laakiin xaggeennan marka la joogo waa nidaam qabaliya, iyo sidoo kale qabiilkaasi qabiilka kaluu bahaystaa siday noqoto, sida nidaamkii jeegaantaynu naqaanay berigii dhoweyd. Markaa xukuumaddii innagaa soo doorannay baynu nidhi. Xukuumaddii markaynu soo doorannay, nidaamka dimuqraadigaabaa fursad inoo siiyey de, laakiin iminka Jabuuti ka dhici mayso. Doorashaa ka dhacaysa, waa doorasho loogiyo cidda soo baxaysa dee. Markaa nidaamka dimuqraadigii wuxuu fursad kuu siinayaa, kow, inaad adigu ciddaad rabto soo doorato, oo waa xorriyadda uu ku siinayo inaad hay-adaha dowladda adigu soo xulan karto. Xidhiidhkii ka dhexeeyey baynu ku jirnaaye. Sidoo kale wuxuu ku leeyahy waa nidaamka keliya ee xukuumaddu ku qasban tahay in ay u dhaganugulaato baahiyaha dadka. Iminka xisbiga maanta markaad doorto ee uu igu ololeeyo inuu intaasoo ceel iiga qodi doono deegaankaygii oo uu intaasoo wadda magaaladii ka samayn doono, ee uu ka samayn waayo, beri toole inaanan dooranayn boogi. Sidaas darteed wuxuu ku qasbay inay dhaganugulaato oo intay kuu timaaddo adiga ku tidhaahdo sidaasaa dhacday. Waxaynu hore u soo sheegnay marka qofka laga talageliyo arrin kasta oo sharciyana waa mar kastuu isbido inuu isagu yahay qof jira. Sidaas darteed xidhiirka ka dhexeeya wuxuu noqonayaa mar kale inuu xukuumadda ku qasbay inay shacabkeedii u timaado. Sidoo kale waxay u sugnaatay in xorriyadaha qaar loo damaanad qaado. Si xuquuqaha si loo sii joogteeyena waa in la kala saara buu yidhi awoodaha garsoorka iyo executive-ka, taynu soo sheegayna weeyaan. Wuxuu kuu damaanad qaadayaa iminka nidaam authoritarian ama kelitalisa markaad ku hoos nooshay, de cid ma dhaliili karaysa. Iska daa inaad cid dhalisay, xataa DG baanad dhaliili karin. Laakiin nidaamka dimuqraadiga xataa waxaad dhaliili kartaa head of stateka oo madaxweynaha ah, laakiin waa inaad sifo sharciya ku dhaliisaa. Haddaad tidhaahdo isagaan caayaya iyo nasabiyadiisaan caayaya, de maaha nidaam sharciya taas. Laakiin waad criticize garayn kartaa oo waxaad ku dhaliili kartaa ololaha wixii uu ku galay, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Sidoo kale waxaad ku dhaliili kartaa xukunkiisa iyo waxyaabaha la halmaala. Nidaamka dimuqraadiga baanayna siiyey. Sidoo kale hay-adaha markaynu ka hadlayno xidhiidhka ka dhexeeya, qodobka saddexaad aynu soo qaadan karnaa waa buuggu sheegayaa waa inuu si dhex ah u fasiro buu ku leeyahay. Waa inuu garsoorku si dhex ah u fasiro marka uu xukumayo qof muwaadin iyo qof xukuumadda ka tirsan. Taasina waxay ku iman kartaa inuu madax bannaan yahay garsooruhu. Hay-adda garsoorku markay madax, haddii aanay madax bannaanayn, dhibaatada iman kartaa maxay tahy? Waxaa iman kara haddii iminka tusaale ahaan oo kale qof muwaadin ah iyo qof xukuumadda xil ka hayaa ay khilaaf soo dhex galo oo ay hay-addii garsoorka isla tagaan oo ay si cadaalada u qaado, dee waxaa ku filan warqad loo soo qoro subaxnimadoo laydhaa shaqadii baa lagaa joojiyey. Sidaas darteed inuu madax bannaani helaa waxay keenaysaa in garsooraha iyo hay-adda garsoorkuba ay si dhex ah qof kasta oo awood isbidaya, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, ay ugu damaanad qaado xorriyaddiisa. Sidoo kale kala soocista awoodaha garsoorka, in la define gareeyo shaqooyinkooga. Iminka hadday xukuumadda, waxaynu nidhi iyadu waxbay fulisaayo, waa executive, haddii ay tidhaa sharci baan dejinayaa, dee nidaamkii dawligaabaa burburaya.
Sidoo kale hay-addii garsoorku halkii looga baahnaa inay shuruucda sharcinimadiisa eegto, haddii ay tidhaahdo waxaan awood u yeelanayaa inaan anigu soo xidhxidho dadka, de sharci ma noqonayso. Iminka tusaale ahaanoo kale, dembi markaad gashay ee guriga lagugu imanaya, sida sharcigaa waa inuu askarigu waaran sitaa, laakiin waa sida caadiga ee dunida ka dhacda, warqadaa marka lagu tuso adigana waxaa kugu waajibay inaad iska xaadiriso. Laakiin innaga maxaa dhacda? Albaabka intuu soo garaacuu soo gelaya, haddii uu qofkii waayo hooyadiibaabuu qaadaya. Sharciga siiyey waa kee inuu hooyadii qaado ilmaha yaree tusaale ahaan kooxa kooxa isku laayay? Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii midna ma qaadi karo, sharci umala de. Wuxuu sharci u leeyahay markuu warqadda tuso cidda dembigu ku socota in lasoo xaadiriyo. Marka waa in la dhifayngareeyo buu leeyahay, ama waa in la qeexo oo la kala saaro awoodaha hay-adaha dawliga ah. Sharci dejintu inay sharci dejinteeda ku koobnaato, fulintu inay fulinteeda ku koobnaato, garsoorkuna inuu garsoorkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa ku koobnaado. Markaa xidhiidhka ka dhexeeya uun waa nidaamkaa dhowrkaa qodob ee aynu soo tilmaannay.
Su-aashii ugu dambeysay aynu kusoo xidhaynay, bal fikraddii uu gudbinayay buuggu wuxuu ka hadlayay dhaliisha loo jeedin karo xukuumadda ama xorriyadda ay ka taagan tahay. Markaaba adigu dhaliisha marka loo marayo hab sharciga nasteex ma u tahay dowladda? Markuu buugguna suu ka hadlayaad noo dhex gasho.
Su-aasha ku jirtee ah dhaliisha nasteex ma u tahay xukuumadda ama cidda talada dalka haysa? Haa. Xorriyadda markaynu ka hadlno, siduu buugga caddeeyey, wuxuu leeyahay inaad xukuumadda dhaliisho waxay u tahay nasteex, sababtoo ah uu leeyahay haddii aan dhaliisheeda loo sheegin oo aan farta loogu fiiqin, xukuumaddu waxay dhayalsan kartaa amba ay garab mari kartaa xorriyaddaada. Sidoo kale wuxuu leeyahay bulsho kooban amba cid kooban oo u haysata in dalku uu xorriyaddiisu 100% tahay waxay dulmi ku tahay in kale. Tusaale ahaan buu leeyahay, haddaynu dalkeena ku salayno, inta xukuumadda ka agdhow ama mushaar qaadata amba xisbigeeda ku jirtaa waxay u haystaan inuu dalku ka jirto xorriyad 100%. Inta mucaaridkuna haddii la xidho waxay odhanayaan qofkaas dee mucaarid buu ahaayo, in la xidho ku qasbanaa. Siday qaar aaminsan yihiin. Qaar baa aaminsan in dadka la xidhxidhaya ay sax tahayba. Waa inta markaa xukuumadda ku agdhow ama mushaar ka qaadata amba xisbigeeda ka tirsan amba dee talada ku qanacsan sida wax loo wado. Dhaliishu waxay keentaa buu leeyahay dowladda inay ka dhaxasho hogaamin wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii caasimadda Hargeysa, caasimaddeena Hargeysa kusoo noqono, beri dhowto waxaa jirtay daantaa inay maayarmoogo ka cabanayeen wadooyin iyo xilkaas lagu qaybiyey. Markaa waxay sameeyeen mudaharaad salmiya, warqada kusoo qoreen maayar qalinkaagu has cadaaladda ku dhowaado, waxaanka caynkaas isticmaalayay. Isla wii kadib waxaynu ku war helay daantii amba xaafaddii cabanaysay in wadooyin loo sameeyey uu maayarku taagnaa. Marka maxaa meesha imanaysa? Inay xukuumaddiinan sadeex u tahayoo ay dee si wanaagsan ay shaqadeedu qabsanayso, dadkii cabanayana si wanaagsan wax loogu qabanayo. Markaa sidaasuu leeyahay waxay u nasteex ugu tahay dhaliisha. Wuxuu leeyahay xorriyadda cutubka ugu dambeeya weeye. Markaa idinkaa koley akhrisan doona, markaa idinkaa faahfaahinta iyo koley buuggu wuxuu xitaa soo xiganaya buuga kale oo laga qoray xorriyadda iyo siyaasadda waxaankaasa. Marka wuxuu leeyahay xorriyadda hadalka iyo rayacabirisku way ka fiican tahay xorriyadda kale sida loo raadiyo. Oo dee markii dalkeena gumaysigu haystay amba aynu cid kale iska xoreynay, qoriba iskaga xoreynanay. Laakiin wuxuu leeyahay rayga amba hab qoraalka amba habka aad wax ku cabiraysa raygaaga dastuur kugu damaanad qaaday, siduu ka dhawaajiyey Cabdisaaq, inay gabay tahay, inay fariin tahay, waxaasoo dhami way ka wanaagsan tahay buu leeyahay sida xorriyadda kale loo raadiyo. Anigoo waqtiga soo koobaya, waxaa kaloo raacinayaa bulshada kala korta.
Haddii bulsho dhaqaalo badan samaysato oo ganacsi badan leedahay oo dikad ku xidhan tahay amba kastam ku xidhan tahay kale, wuxuu leeyahay bulshada kala kortaa xorriyaddu kuma si dhex waari karto. Oo wuxuu leeyahay qaar waxay aaminsan yihiin inay xorriyaddiiba 100% haystaan oo xitaa dhaqaalahan ay kasbadeen amba ay shaqaysteen xukuumaddu ku qadarinayso oo xaggeeda u janjeersanayso. Marka qoladii aan iyagu haysan dhaqaalaha faraha badan leh amba mashaariicda faraha badan leh xorriyad ma haysato. Sidoo kale buu leeyahay in siyaasadda dhex dhigo, waa sidaa hadal ka dhawaajiye, in badhnaa mucaarad laga dhigo, badhnaa muxaafid laga dhigo, xorriyaddu way ku dhex wiiqmaysaa buu leeyahay. Waa intii mucaaridka ahayd waxaa laga yaabaa inayna xorriyadda u arkan in 100% dalku xor yahay oo cabsi baa iyada ku jirta. Marka wuxuu leeyahay bulshada kala kortaana xorriyadda dhexdeeda kuma waarayso. Xorriyadda nuxurkeedu waxa weeyaan buu leeyahay in la helo sinaan, waayo haddaynaan sinayn oo aynaan ra'yiga amba fikirka aynu xukuumadda ka qabnan dhaliisheeda ka sinayn, xorriyaddu ma wanaagsanaanayso. Bulshadu haddayna sinayn buu leeyahay dhaqaale ahaan, xornimadeeduna waxay yaraanaysa buu leeyahay xornimada. Marka wuxuu soo hosgelin cidda talada haysa. Wuxuu leeyahay cidda talada haysaa waxay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta markaa jirta, waayo wuxuu cutubka saddexaad ka hadlaya awoodda bulshada iyo xorriyadda. Marka wuxuu leeyahay cidda talada haysa waxay ka faa'iidaysanaysaa in dadka mucaarid inta aan adeegsan u janjeerin dhinaca talada, qolada talada dalka haysaa waxay halis ugu jirtaa in xornimadeedii la wiiqo oo ay xorriyaddeeda hoos u dhacdo, taasina ay keento in ay dabar ku xidhnaato xorriyaddu. Marka kolley buuggu waa buug fac weyn, akhristayaasha faahfaahinta iyo qaabo kale ayay ayaga ka faa'iidaysan doonaan.
Maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya buuggan iyo bulshada Soomaaliyeed, ama gaabka uu daboolaya buuggani muxuu yahay? Taasi waa su-aasha. Ta labaadaan ku darsanaya waxa weeyaan, walaashu waxay sheegtay in muxuu ahaye Afrika qoraal siday markii hore hadalkeeda ku bilowday, Afrika waa xorriyad la yidhaa inaanay kama jirinba, ood wada maqlaysay maan filaya. Haddana waxay tihi markaan soo socday xorriyad baan ku soo socday oo muxuu ahaye waxaan ku imi xorriyad baan ku imi. Markaa ma la odhan karaa mala qaabka xorriyadeed ama muxuu ahaye mafhuumka xorriyadda aad ka haysato ayaaban muxuu ahaye sugnayn, ma la odhan karaa? Bal taana noogu yar noqo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal alay wasalam. Dhammaantiinba waxaan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta aad baad mahadsantihiin oo waa madal cilmiyeed. Marka anugu waxaan usoo kacay inaan laba saddex su-aalood baan islahaa weydii, laakiin waan soo koobay maadaama dad kale ay sugayaan. Marka Cabsaaq Sharmaake ayaan doonayay weliba inaan halkaa su-aal weydiiyo oo aan hadalladiisa inta khudbadiisa aan dhegeysanayay aan kala soo dhex baxay, horena aan maxay ahayd isku weydiinayay. Cabsaaqow, waxaa tidhi waa inay hay'adaha dowladdu kala xadiisnaadaan saddexda gole: golaha sharci dejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu hogaamiyo iyo guddoomiye maxkamadda sare iyo maxay ahayd baalkii golihii. Haddaba Cabsaaq waxaan weydiinayaa, saddexdaa gole ee la doonaya inay kala xadiisnaadaan, waxaa tiri waxaa kala xadeynaya sharci, sharcigaa kala xadeynaya sameynaya. Haddii sharcigaa kala xadeynaya ay cidi samaynayso, ciddaa iyadu inay la gaarka noqotay inay sharci samaysaay, miyaan iyadu dictaatoriyada ahayn oo aan dimuqraadi ka baxayn? Taasi waa su-aal. Waad fahamsan Cabsaaq? Su-aasha labaad aan weydiinaya Cabsaaq waxa weeye, amba si guud aan weydiinaya oo Cabsaaq iyo Nimcaan aan hadalkooda kala soo dhex baxay. Cabsaaq wuxuu yidhi markuu uu hadalkiisa waday, sharcigu waa inuu qofka baahidiisa ka turjumaa. Haddaba Nimcaana isna isagoo noo sii wada hadalka wuxuu yidhi kala koritaanka bulshadu xorriyadda, bulshadu markay kala korto xorriyaddu kuma dhex waarto. Haddaba marka ay bulshadu kala korto waxay noqonaysaa kala baahiyo, sharcina waa loo baahanaya. Maadaama ay bulshada kala kortay sharcina loo baahan yahay, sharcigana uu ummadina aan isku baahiyahayn, siduu baahidii bulshada wada maxay uga turjumi karaa? Talabaadee taasina waa su-aal. Tasaddexaadaan weydiinaya Cabsaaq iyo maxay ahayde iyo guud ahaanba waxa weeye, Cabsaaq wuxuu yidhi sharcigu waa inuu noqdaa baaq. Hadda sharciga naqaano waxa weeye, inaku Soomaali ahaan, hiddi ahaan waxaan leenahay dhaqan.
Dhaqankii hiddihii hore Soomaaliyeed dad baa talin jiray, dadkaa talin jiray amba si laandheernimo kusoo baxaan, cuqaal, madax dhaqameed, salaadin, iyagu waxay lahaayeen awood aan cidna kula loolami karin ay lahaayeen. Marka iyagu waxay ahaayeen waxooga amar iyo maxay ahayd iyo ka reebin. Diinteenna saasoo kale weeyaan, waa amar iyo nahyi, waxa soo raacana waa mubaax iyo makruuh, waa mubaax iyo makruuh iyo taxriim. Haddaba Cabdisaaqow, sharcigan aynu samaysanaynaa dee waxaan sida caqliga saliimka keensanay waxa weeye sharci dee diintiina ma aha, dhaqankeenna ma aho, dee sidii odayaashii geljirayaashii abiyaasheen noolaa iyo awowayaasheen uma noolaanayno. Haddaba sharcigani siduu ku noqonaya baaq? Oo dee baaq waxaanu garanaynaa wax laygu baaqay anuu waa iska dayn karaa waana samayn karaa. Haddaba bal iswaafaji, sharciga aynu naqaano caadigina waa amar iyo nahyi, kana waxaa tiri waa baaq. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaa jirta lagula kacaa ciqaabo, maxaan ku rahaa, xidhitaan loo geystaa, welibana xidhitaankaas oo bilaa sabab ah ayaa lagu xidhaa. Balse waxaan rabaa inuu ii caddeeyo, saxaafadaad la xidhayaa iyagu soo maaha dad sameeyey qalad oo qaladkooga lagu xidhayo, balse ayna jirin saxaafad lagu xidhayo qalad la'aan oo iyagu ay yihiin wax ay sameeyeen amba qalad ay dowlad ka galeen amba war aan la rabin in dad kale ogaadaan ay soo bandhigeen. Markaa miyaan la odhan karin iyadaa saxaafad wax kasta ka mas-uula oo maxaan ku rahda lagu xidhayo amba iyaga maxaan ku rahda ayay caqabad lagu geysanayo?
Su-aalahayga haddaan gudagalo, su-aashayda koowaad waxay ku socotaa Cabdirasaaq. Su-aalihii ugu horreeyey lagu weydiiyey su-aal ka mid ahayd baa waxay ahayd sideen xorriyaddeena ku gaari karnaa ama aan ku hanan karnaa? Kolley waxaan hadalladaadii waxaa iga dhex baxay inaad tidhi waxaan ku gaari karnaa inaad dowladda ka mid noqoto ama xukunka nidaamka inaad ka mid noqoto. Marka waa ta koowaad. Su-aasheedu waxay tahay, dowladdu maadaama iyada laftigeedii ay tahay tii aan ku tuhmayey inay xorriyaddeeda iga qaaday oo xorriyaddii hadalka iyo tii aragtida, tii fikirka, yacni xorriyadda tii aan ku tuhmayey inay iga qaada ay tahay, sideen haddana isla iyadii uga mid noqon karaa si aan xorriyad u helo? Waana mid labaadee, kolley cinwaanka buugga sida ka muuqata, xorriyadda iyo dowladda casriga. Dowladda casriga ahi kolley dee waa nidaam reer galbeed oo laynoo keenay, ma ahan nidaam aynu hore u haysanay oo waa nidaamadii dambe ee la keenay. Marka iyaga markay noqoto reer galbeedka way isu qabatay labada kelmadood oo dowlad casriya iyo xorriyad way isu qabatay, oo dee waxbay gaadhayaan heer wada aragteen LGBT iyo xuquuqo kale loo doono iyo waxa. Innaga ilaa iminka waxay isu qaban laadahay, kolley ani ahaan markaan baadhay, waxay noqotay waa diinta. Marka kelmaddan dowlad casriya iyo xukunadan iyo hawaaninta wadciga ee dee dastuurkiiyo waxa, iyadoo ay diintu ka soo horjeedo, iyadoo dowladda laftigeedii aan ku tuhmay inay xorriyaddii iga qaaday, inay diintiina ka soo horjeedo, sideen xorriyad ugu doontaa? Waa su-aasha Cabdirasaaq. Waa talabaadee, waxaan weydiinayaa Nimcaan. Waxaad moodaa, Nimcaan, oo in inta badan hadalladaadii ay kusoo koomayeen bahalkii waajibaadkii dowladda aanu lahaayee ay dowladdu gabtay, sida in iminkoo kale aad lahayd marti ugama tihid dowladda ama ninka aad xilka u dhiibatay wasiirka markaad u tegayso in uu bahalkii in yacni hab fiican lagugu shaqayn waayo, in hab fiican laygu shaqayn waayaa ama in caafimaadkii iyo waxaas howlahaas ay liitaan, ma waxaan xaq u lahaabaa oo xaqaygibaa maqan mise waa xorriyad? Marka xaqa iyo xorriyadda maxaa ka dhexeeya labadaas shay? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Nimco. Waxaad moodaa in mar horena caadifad yar baad moodaa inay soo dhexgelisay. Markii ugu horreysay waxay tiri xorriyadda markay qeexaysa waxay ku qeexdo inaad aragti ahaan, hadal ahaan, fikir ahaan waa inaad u ahaataa xor ood waxaad doonto ku hadli kartaa. Haddana mar kale waxay soo yara dhexgelisay waxyaabaha dalka dhibaya iyo waxsaasa waa khalad. Marka waa khaladkaasi ma xukun guud baa mise adi ahaan bay khalad kula tahay? Waayo ani ahaan markay ila tahay dee waxa dastuurka ku qoran baan eeganaya, dastuurka waxa ku qoran baan raacayaa. Marka caadifadaydu hadday qabatay waxaas anay gaariitay. Marka intaasaan kusoo gabagabayn.
Inankii u horreeyey baan ku bilaabi doonaa, Yaxye. Wuxuu yidhi waxaa ka soo horjeedaa in lagu tilmaamo xorriyadda dabarla'aan. Markaynu qeexaynay waxay ila tahay haddaad maqlaysay, dabarla'aantaynu ka hadlaynaa maaha dabar furan. Wuxuu soo qaatay in dhaqanka iyo diintu dabar yihiin, oo sidaan arkayo waanu soo noqon doonaa. Dabarka markaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan maxaa qofka xadida, maxaa qofka xadidayaynu ka hadlaynaa.
Maadaama aynu dejinayno waxyaabo qofka xadidaa jira, waxyaabahan xadidaya waa dabarla'aan. Anuu sibaan u arkaa xorriyadda, isaguna sibuu u arkaa xorriyadda. Buuggase markaynu ka hadlayno, wuxuu qeexayaa dabarla'aantu inaanay ahayn mid furan. Tusaalaynu soo qaadannay, waxaynu nidhi xorriyadda ururnimada markaynu ka hadlaynay, haddii xorriyaddaa laga dhiga mid furan oo aan dabar lahayn, ururkaasi wuxuu awood u leeyahay inuu adigana ku dhiigmiirto. Cidday dhexdhexaadinaysee dabarka u samaynaysaana waxa weeyaan dowladdii ama xukuumaddii. Dabarku ma aha mid furan oo waxaa doonta aad samaynayso. Markaynu ka hadlayno dhaqanka iyo diinta laftarkeedu waa dabar bay u soo degtay, innagayna xadidaa, wayna xakamaysaa. Dhaqanka laakiin aad ku ladhay laftarkiisu mar buu qalad yahay. Dhaqanka laftarkiisu dhaqankuma noqon karo dabar. Waxyaabo dabar ahaa oo aan la jaan qaadi karin casrigan baa jira. For example, waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah inantu waa guur ama waa geeri bay ka odhanayaan, ama inani waa caruur cag weyn. Dabar bay ahayd, soo maa? Haddaan ku weydiiyo hooyadaa ma caruur cag weyn baa, dama ogolaanaysid. Sidaas darteed diintu waa dabar, waa sax, laakiin dhaqanku waa inuu noqdaa mid isagu markasta casriga la jaan qaadaya. Haddaanu noqdo markaa xorriyadda dabarka, dabarku ma noqonayo mid furan ee wuxuu noqonayaa mid isaga laftarkiisu specific oo cayiman. Su-aasha labaad, muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya innaga iyo buugga? Dunidu waxbay wadaagtay, insaan baa ku wada nool dunida, interest baa ka dhexeeya. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa oo innagu mabaadii islaamiyaynu ku dhaqannaa, halka dunida kale lagaga dhaqmi karo mabaadii kale oo ama ha noqdo mabaadi'da kale iyaga u gaarka ah. Laakiin waxayna midayn karaa nidaamka dowladnimadu noqon karaa. Dowladnimadu waxay nagu midayn kartaa innagu sidaynu waxaynu sheegnay environmentka in lagu kala duwan yahay marka nidaamka dawliga laga hadlayo. Iminka Itoobiya markaad Wajaale ka gudubto, waxyaabo waxaa jira iska furan oo open ah. Inaad khamri cabtaa waa wax furanta. Maxaa ogolaaday? Dee nidaamka dawligoogaa ogolaaday. Laakiin halkan inaad soo galisaa waa illegal, cabitaan iska daaya. Mar kasta markaa waxyaabahaynu ka midoobi karno waxaa ka mid ah interestka, inaynu ganacsi isweydaarsanaa. Markaa waxa inaga dhexeeya buugga iyo inaga iyo xidhiirka inaga dhexeeya waa dowladnimada iyo xorriyadda. Isku sibaynu u qaadanayna markuu mid waliba culturekiisa ku base gareeyo ama dhaqankiisa. Cuquusha ixtiraama waa soo jeedinaadu fiican. Buugga meel kastoo caqliga lagu ixtiraamo buu sheegayaa, waa meel kasta oo xorriyadda lagu tixgeliyo. Mar kasta oo xorriyadda la tixgeliyaana waa mar kastoo nolosha insaanku qurux badnaatuu sheegaya. Cuquusha biniaadamka in la tixgeliyaa waa muhiim. Waxaad dhigay, waxaad soo jeedinaysa inaad soo diyaarisaana waa muhiim. Anuu macallin baanay, 5 sannadood iyo in ka badan waxaa aan dhigayay baa laga yaabaa anigoo qaybsan sida Qur-aanka. Every class aan gelaya haddana waan sii diyaariyaa, waxaana laga yaabaa inaan update ku sameeyo casharada qaar. Sidaas darteed waa muhiim, iska daa dadaad wax u jeedinaysee, ardaygaad wax u dhigaysa caqligiisa inaad ixtiraamtaa. Waa soo jeedinaad u wanaagsan. Su-aasha labaad ee hay-adaha dowladda sidee baa loo qeexi karaa buu yidhi, soo may ahayn? Hay-adaha dowladda maxay ahayd? Sharci haa, cidda sharciga dhigaysa. Su-aashaas cidda awooddan define garaynaysaa waa dastuurka. Dastuurkan yaa soo dhigay? Innagaa soo dhignay oo dowladdii u soo dhisnay. Dastuurka aynu qaadannay ayaa xadaynaya. Iminka haddaad dastuurka aragtaan, dastuurkeennu 130 qodob buu ka koobay. 130-kaa qodob firqooyin buu sii leeyay. Awoodda madaxweynaha isagaa qeexa, awoodda madaxweyne ku-xigeenka isagaa qeexa, isagaa inoo qeexaya markaa awoodda ay leeyihiin, ee cid kale oo ka madax bannaan ama ka baxsanay inooma sheegayso. Waa su-aasha jawaabtaasi saasaan filayaa inay tahay, waana siday tahay. Sharcigu ma baaqbaa? Haa, waa baaq.
Siduu ku noqon karaa? Aragtideeda kama hadlaya, buuggaan kuu waafajinaya. Wuxuu ku noqon karaa marka uu ku leeyay waxaana ma samayn kartid, waxaana waad samaynaysaa, wuu kuu baaqay dee. Ilaan baaqu waana halkaa ka joog, halkaana aaduune, wuu kuu baaqay. Su-aashaas intaasaan kaga gudbayaa. Sideen uga mid noqon karaa dowlad xorriyaddayda lumisay? Dowladda xorriyadaada lumisay waxaad uga mid noqonaysaa adiga waxaa ku matala sharci dejinta, golaha wakiilada ama golaha shacabka kaynu nidhaahno. Waa inuu isagu kuu hadlo oo uu isagu wixii lagula kaco ee ka baxsan wixii aad xaq u lahayd isagu ka jawaabo. Xildhibaan baan doortay, xildhibaankani dowladdu ka mid yahay. Waa in uu isagu markay haayad xukuuma, iminka marka la xidho, waxa ay xidhay haayad dowladdii ka mida ee dowladdii imay xidhinte. Haayadii anigay matelaysay waa inay markaa xuquuqdaydii u doodaa oo sharci dejinta ah. Su-aasha kale, maxay isku qaban laaday innaga iyo dowladnimada casrigii? Dhowr arrimoodunba isku qaban laaday baan qabaa. Kow waa clanka, nidaamka qabiilka loo yaqaano. Haddaan iminka qof xidho oon sharci u adeegsado, waxaa kacaya dhammaan reerkii uu ka soo jeeday oo dhan. Waxay leeyihiin ree hebel baa loo jeedaa, caynkan waa la soo gudbayaa. Mar kale markaynu ka hadlayno nidaamyada, ciddii hogaaminaysay baa qayb ka noqota. Iminka waxaa dastuurku qorayaa 5 sannadood inuu madaxweynuhu xilka hayo. 5ta sannadood markay gaadho xilkiisa ma wareejinaye. Markuu 3 sannadood ama 4 sannadood hayo, sanadka u dambeeya wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu u kordhisan lahaa iyo dariiquu u mari lahaa. Sababahaynu isku qaban laanay waxaa ka mida markaa clan basedka ama nidaamka qabiligaynu ku dhaqanno. Sideen ugu dhaqmi karnaa nidaamkan saxda ah oo inantiina weydiisay? Waxaynu ugu dhaqmi karnaa horta basically baynu ka soo dhimannay, oo mushkiladda jirtaa waxa weeyaan basically waxaad arkaysaa ilmo yaroo aan arday form four oon dowladnimada qeexi karayn, arday form four oon wadaniyadda qeexi karayn. Waxaynu u baahanay kow in manaahijta lagu daro waxaa loo yaqaano civic and ethical educationka, si loo helo ummad u tababaran nidaamka dawliga ah. Ilmihii yaraa wuxuu soo baxayaa ideologically isagoo xambaarsan mabda' dawliya. Markaa kow, si laysku qabadsiiyo innaga iyo dowladnimada casrigaa, waa in laga soo bilaabaa manaahijta iyo waxa ummadda loo dhigayo. Manhajkuna waxaa la yidhaahdaa after 15 sanno kadib buu saamayntiisu soo baxdaa. Laakiin ilmo yaroo aan loo manaahijta loogu qorayo waxyaaba aan isaga xidhiidh la lahayn oo aan muhiimad weyn u soo kordhinayn. Hiroshima iyo Nagasaki loo dhigaya qaraxyada ka dhacay, maxaa kaga xidhan ilmaha yar? Waa in markaa manaahijta la bedelaabaan qabaa. Su-aasha u dambaysa, xorriyadda ma laga tanaasuli karaa? 3 cisho un ha lagu xidho, markaasaad arkii laga tanaasuli karaya. Bal 3 cis kaa iminka hadday aad baahi suuliga ugu baahato, waad bixi kartaa idan la'aan, laakiin marka lagu xidho waad baryaysaa. Cuntada askarigaa kaa soo farafaraynaya. 3 cisho markaa afar derbi lagaaga soo xidho uunbaad dareemi kartaa inaad xorriyadda ka maarmi kartiyo in kale.
Su-aashayda ugu horeysa haddaan ka jawaabo, idanku wuxuu weydiiyey kala korka bulshada. Markaan ka hadlay qodobka kala korka bulshada, markaan ka hadlayay kamaan hadlay xuquuqda, waxaan ka hadlayay xorriyadda siduu buuggu qabo. Marka buuggu wuxuu leeyahay kala korka bulshadu wuxuu sababaa inay xorriyaddu dhexdeeda ku wiiqanto. Taas wuxuu ku salaynayaa kala korka bulshada inta ku dhow buu leeyahay xukunka amba cidda talada haysa waxay haysataa 100% xorriyadda, inta kalena 100% waxay u haysataa in ayna xorriyaddu si fiican u shaqaynayn. Taasi waa taa. Su-aalahan waan soo koobi doonaa. Inantu waxay weydiisay saxaafadda. Saxaafaddu qudheedu khalad ma samayn karta? Haa, way samayn kartaa.
Balse cidda kaantaroolaysa ee xadidaysa waxa weeye cidda xukunka haysa. Waxaana looga baahan yahay markay kaantaroolayso inay ku kaantaroolo hab sharciya oo ayna ku kaantaroolin hab awooddeeda ah. Oo dee sida iminka aan ku doodaynay ama buugguba sheegay, waxa weeye wuxuu ka hor imanayaa in qofkii ayar la iska xidho, inta lasoo qabto la xidho, laakiin wuxuu leeyahay ha loo maro sifo sharciya. Marka taasi waa taa. Su-aasha kale waxay ahayd inaan ku weydiiyey xaqa iyo xorriyadda. Ciddaan talada u dhiibtay ma xaq baan ugu leeyahay xorriyadda, ma xaq baan ugu leeyahay inuu si fiican iigu adeego iyo inuu xorriyaddeeda wiiqo? Saasay soo maha? Waxaynu inta badan dul istaagaynaa xorriyadda. Xaqa buugu muu sheegin, laakiin xorriyaddu sheegay. Wuxuu leeyahay qofka aad xilka u dhiibatay, amba xildhibaanahaada amba madaxweynahaada amba cid kaloo aad ku matalaha noqotee, waxaad qasab ah ama aanad marti uga noqonayn xorriyaddaada. Marka wuxuu leeyahay haddii tusaalahaan xafiis ku booqato, qofkii aad u dirsatay amba xilka u dhiibatay waa inaad si wanaagsan uu kugu adeega oo xor leh oo xorriyad aad dareemayso, oona dareemay inuu kaa sarreeyo, inuu ku cadaadinayo iyo inuu xukun ku adeegsanayo, oo aad si xora uu kugu shaqeeyo maadaama uu dirsatay buu soo buugga qaba weeye. Aragtadeeda ma aha. Wacyiga walaalkay wuxuu yidhi wacyiga bulshada sideebaa kor loogu qaadi karaa? Wacyiga xorriyadda iyo wacyiga xaqa markaynu eegano, waxaan ku koobnaanayaa wacdiga xorriyadda oo buuggeennu uu saldhig u yahay. Bulshada waa in lagu wacyigeliyaa udheedo ay baraarug yeelataa, siduu buuggu qabo, inay ku baraarugsanaato inay xorriyaddeeda ayadu qiimayso. Marka haddii laga helo cid caawiso oo amba civil society-ga amba ururada shaqaalaha amba cid kaloo u dooda xuquuqda amba xorriyadda xuquuqda u dooda haddii la helo, way wanaagsan tahay. Laakiin muwaadinku waa inuu la socdaa buu leeyahay buuggu waxa dalkiisa ka jira, nidaamku u socdo dalkiisu. Ka waran haddaan nidaamku dalku socdaan warba ka haynba, aan meelaha laadhuda ku ciyaaro, kubadda ku ciyaaro, in xusbiya la furay iyo in urura la furay iyo in xukuumaddu wax xidha iyo in saxaafad la xidho aan warba ogeyn? Ka waran? Way jiraan dad saas oo baraarugay markaad ku tiraahdo waryaa la xidhay, moojiyaa la xidhay, weydiinaya. Marka qofku wuxuu leeyahay buuggu qofku waa inuu baraarugsanaada. Wuxuu leeyahay nuxurka xorriyaddu waa qofku inuu baraarugsanaada. Marka wacyiga qofka saasoo kor loogu qaadi karaa. Su-aasha u dambaysa walaalkay weydiiyey, inkastoo ay ka baxsan tahay buugga, wuxuu weydiiyey ururada ka tirsantihiin amba siyaasadda amba xusbiyada, haddii uu talada dalka ku guulaysto xorriyadda qaab nooceeya ayay uga dhex kori kartaa soome? Waxaan qabaa annaga ururkayaga waxaa la yidhaha ururka siyaasadeedka Kaah. Waxaa sidoo kale ka mida Nimco oo ayadna ururka ka mida nagula jirta. Annagoo ka faa'iidaysana waayo aragnimada iyo xogogaalka iyo waxyaabaha aan caawa aan u joogno kalaba, waxaanu bulshada iyo taageerayaasha iyo hadhow muwaadiniinta u ballan qaadaynaa inay xorriyadda siduu dastuurka ugu damaanad qaaday annaguna ugu fulin doono, oo aanan xaqiisa xorriyadeed marnaba aan la duudsii karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaah. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarta sida fiican ay su-aalaha noo weydiiyeen iyo siday fikirkoogiiba u cabireen. Haddaan ku horeeyo su-aasha inanka Yaxye, wuxuu xorriyadda gurigeygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee xorriyad baan uga soo baxay. Xorriyaddaan uga soo baxayna waxa weeye amnigaynu haysanno. Haddaanad amni haysan, xorriyaddii waxaa ka mid ah inaad amni haysato, oo qofkan xorriyaddan uu haysto de waa inuu bii'adan uu ku noolyahay ama waddankan uu ku noolyahay amni ka jiro. Markaa sababtaan kuu leeyahay gurigaygii xorriyad baan uga soo baxay, waxaan uga soo baxay waxa weeye inaan amni haysto ayaan uga soo baxay. Ilaah haweene waaxidkiina amniga igu celin karo oon gurigayga ku nabad tegi karo. Adiga Yaxye iyo inantaasaa isku su-aal dhowaa oo ahaa, inantaasna waxay tiri gurigaygii iminka in moobilka layga qaadinayo in kalena ma caddayn karo. Taasna waxa weeye shanteena afarood ma sinna, mana ku dhaleecayn karno meeshaynu ku noolnahay, waddankaynu ku noolnahay ama meel kale aynu ku noolaanay inaynu dhahno ma ku noqon karnaa nabad. Xabad xabad yaroo tuugoo dee nolosha ka dhacday baa kaa soo horbaxaysa.
Ma fahantay? Marka xabaddaa waynu iskaga dul qaadan karaynaa, inteena wanaagsan ayaa ka badan. Ilaahayna gurigaagii ha kugu nabad celiyo. Inankan kalena, inankan muxuu ahaa magacaagii? Anas. Anas oo aad baad mahadsantay. Su-aashaadi waxay ahayd fikradda xorriyadda marka hore. Fikradda marka hore waa adiga yidhi inaad xor wax u hadli karto, xorna wax u dhiiban karto. Haddana caadifadda yaradaa dhex geliyey. Markaa waxaan kusoo koobaya, caadifad may hayn taasi. Adigoo xora, waxaana aad arkaysa inay sax yihiin, ayaad haddana ku badbaadinaysaa waddankaaga amnigiisa inaanad ku khalkhalin, oo aad uga tanaasulaysaa inaanad si saxa wax u sheegin, adigoo ilaalinaya amnigaagii.